Falalka dhaca ee loo geysto bangiyada ayaa inta badan loo adeegsadaa hub iyo siyaabo kale oo lagu jabsado qasnadaha lacagta. Hase yeeshee, sheekadan way ka duwan tahay sidaasi, waxaana dhaca bangiga loo adeegsaday hab cajiib ah oo ay dad badan la yaabeen. Muuqaal ay duubtay kamarada CCTV-ga ee lagu ilaaliyo meheradaha ayaa muujinaya cagaf-cagaf weyn oo ah nooca dhulka lagu qodo oo jebinaysa albaabka laga galo goob kaalin shidaala oo ku taala magaalada Dunfin ee waqooyiga Ireland. Koox tuuga oo la sheegay inay gaadhigaasi weyn wateen ayaa qorshahoodu ahaa sida ay u dhaceen mashiinka lacagta bangiga loogala baxo ee loo yaqaano ATM-ka. Booliiska oo baaritaan ka wada dhacdadan ayaa baahiyey muuqaalka si loo soo helo tuugada geysatay falkaasi. Darawalka cagafta waday ayaa ahaa nin ay ka muuqato aqoon sare oo la xidhiidha adeegsiga mashiinkan cagafta. Hase yeeshee, ninkan ayaa markii horeba soo xaday cagafta uu howlgalka burcadnimada ah ku fulinayay, wuxuuna bartilmaameedsanayay goob uu mashiinka bangiga kaga jiray dhismahaasi. Waxa uu ka bilaabay burburka saqafka sare ee dhismaha, waxyar kadibna sida muuqaalka laga arkayo wuxuu si xirfadaysan cagafta gacanteeda ugu qaaday qasnada bangiga oo la arkayay, isagoo dusha kaga riday sidii kubadda kolayga gaadhi ay ku dhacayeen tuugtaasi bangiga. Darawalkan ayaa la arkayay isagoo si dhaqsaa isaga furay albaabka cagafta, waxaana islamarkiiba fuulay gaadhiga, kadibna waxay goobta uga dhaqaaqeen socod xawliya. Dhacdadan ayaa lagu tilmaamay tii ugu darnayd ee nooceeda ah oo ka dhacda dalka UK marka laga hadlayo falalka dhaca bangiyada. Kamarooyinka loo adeegsado la socodka dhaqdhaqaaqyada ayaa waqtigani dambe noqday qalabka ugu muhiimsan ee loo isticmaalo sugidda ammaanka si loo yareeyo tuuganimada noocyada kala duwan, kuwaasoo isugu dayaya falalka dhaca iyo boobka.